Karin maaragtay sir inoo ah ama maaragtay dee
Maya, waxna waa wax iska sirahoo Waxyaalahan ciidanka iyo amniyaadka ku saabsan, waxyaalaha ku saabsan maaragtay siraha, waxa wax laga hadlo maaragtay.
siyaasada.
Nin weyn baa mas-uuliyad baa iga saaran meesha, mas-uuliyad baa saaran. Maxaa idin ku dhacaniyo haddaan bariiqdo?
Noo sheeg. Noo sheeg, noo sheeg.
Maya, madaxweynuhu horta adigu Cabdi Sanaago qolamaad Sanaagyada maalmahan batay.
Dhulbahante.
Dhulbahanteed ka tahay? Anaa Dhulbahanteed.
Diini aan ka diini.
Ma Dhulbahanteed ka tahay walaala? Caadi wey, waan ogahay Dhulbahanteed.
Diini abtigaa watee maxaa miigu soo kala fariis miyii kasii sida.
Yaabo.
Imaad xasuusanin.
Maya, Cabdi walaal, si fiican isu sheeg. Anigu Dhulbaanta ma ihi, inay garanayaan maya haddii anigu Warsangeli baan ahay. Marka is sheeg.
Suldaan, soo dhawow.
Soomaali weyn ay Soomaali weyn, Soomaalina waxaan ka Dhulbahante.
Ah, bas, okay. Ama lahjadaada kolba waa koonfur weeye.
Waa koonfur ah.
Soo dhowaan adeer. Ah, diini waxaan u malaynayaa waa.
Aan waan yara mashquulay. Waxaad sameynaysaan horta deegaankii, horta wiil iyo gabadh, qof yar iyo qof weyn, horta qof waliba iskiiba isu xilqaamaya, ma garat? Qof waliba.
Waryaadiiniyow, waryaadiini.
Hayaa Kariiley.
Walaalow, maad soo odaygii xumaadee maad ka keentida halkan aan maxayne?
U kaadi walaal, hawsha wala.
Maad iska dhaaftay?
Hawsha weli si walaal isu ku jirnaa meeshaas. Marka Gariile, horta qolo maatay kuma haybsanin adige.
Aniga oo jibanay.
Aa, ma waynu ka xidhanaa, waynu ku xidhanaa, kuwaynu ka xidhanaa. Hawsha nimankii waa la dhameeyey, hawsha waa la dhameeyey, way isku maqan yihiin, annagii waa isku maqan.
Maad heshiiseen?
Xogaa waqtiga baan ma lama heshiis waxa la yidhahdaa ma jira, laakiin waa la isku maqan yahay.
Jaamac haba la heshiini, Jaamac haba la heshiini, ninka garaadka halkan intuu soo saaray caayay, ha la heshiini ninka.
Ma inaad hawsha waan gelaynaa, hawsha hadda ma taala. Waxaan ka hadlaynay qodobo kale aan ka hadlaynay, deegaankii iyo horumarka jiraan ka hadlaynay.
Okay, waan salaamayaa. Kolkaas caayaysid soo saaray, akhi.
Haye inaad haye. Dagaal buu ku wada jiraa reerkan uu reero qoriga u dhisatay. Haye inaad arag soo qabanay. Horta mid baan idiin sheegayaaye, ninkaa horta deegaankeenii gabadha u yar ilaa qofka islaanta, qofka yaanyada gadaya, xitaa soomaydan arag dadkii, ma garanaysaa, suuqa, ma garanaysaa, ku shaqaysan jiray ee dhibaatadu gaadhay. Suuqa ma garanaysaa ku shaqaysan jiray ee dhibaatadu.
Suuqa ma garanaysaa ku shaqaysan jiray ee
Walaale, ku dhawaaq baan u malaynaya ku ninka qaad calanka Khaatumo saaree muudii gal walaale. Waxaad moodaa inuusan maqlayn oo degay. Horta qofka u yar ilaa qofka u weyn, waxa weeye dadkii horta iska wax u qabso. Qof qof diraya ma leh, qof qof maaragtay u dowladeynaya ma jirto. Wixii waa la wada ilaalinayaa. So yani maamulkii waa la wada ilaalinayaa, sin jamaca sheekhii, wadaadkii. Niman kale oo waxaa iska jira aan maalmahan ku kacsanaa, nimankiina khadka waan ka saaray. Nimankii wadaad weekayaasha ahaa waad garanaysaa, nimankii wadaad weekayaasha ahaa waad fahmaysaane, ee markii raggu dagaalamayna garow u qaxay, ee markii gabadhu showga meesha ku qabsanaysana deegaanka ka dhigay deegaan foqsiyo, dadka beenta u sheegay. Nimankaan aniga khadka ka saarnaa, weliba in yar baa weliba sii hadhay, xididadaan u siibanaa kuwaana. Waxaa soo hadhay deegaanku, wallaahi bilaahi, nimcadaasa, baddaasa, horumarka ka jira, nolosha ka jirta, raaxada ka jirta, jawi degan baa niyow. Xitaa hadda Dhulbaantii reerkiiba hadda waxaan maqlayaaba tuulooyinkii, ma garanaysaa, sida Dhabansaar iyo meelaha tuulooyinka laamiga ku teedsan oo dhan, xitaa dhulal baa laga iibsanayaaba. Waxaaba lagu leeyahay Laascaanood ba xarun ganacsi bay iska noqonaysaa. Nin waliba gaadhigiisa intuu shidaal ka buuxsado buu tuulooyinkaas la degayaaba, sida maaragtay Kenyaanka oo kale ama dadkan cadaanka ay sameeyaan. Downtownka ma yimaadaan, markay downtownka imaanayaan shaqa u yimaadaan ama waxdana. Marka saasaa la rabaa insha Allahu tacaala. Madaxtooye hadda way dhisan tahay. War adigu isku shaandhayn fara badan baa socota, nolol baa jirta. Horta amni ma jirto hal qof oo dhaqdhaq iyo baqbaq horta cid ula imaan karaa. Meesha waxaa ka shaqeeya laba kow Niman xasilin la yidhaahdo, ha, niman xasilin la yidhaahdo kow oo very tight sidii loo magacaabay oo garaadadu ay u saxiixeen oo wax walba loo dhamaystiray, very tight baan kuri. Baash saasay u bahalkaysanta iyo laandheerihii laandheeruhu dhalay gawrac ninkii la odhan jiray ee laanta booliska haysta. Wixii yimaada aakhira laysu diray. Qofkii la fahmi waayo jiliinta, hadal xun buu qof ula tegay, nacnac buu gabadh la doontay, liinta. Qof buu sidiisii dawaa taqaanaa isabaturinta Dhulbahantee, qof buu waali la doonanayaa, liinta. 7 beri oo rumaanaba, 7 beri baad kasoo laacaysaa, bariya ma jirto meesha. Sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn baa ka jira. Horta waa inaad taa ogaataan. Diini baa magaalada soo galay, fasax la'aan liintaa la siinaya, cid la bariyaa ma jirto meesha. Tani waa dhaqaaqday. Faataxo, faataxo waxa weeye iyo habaar toona faataxo waxa weeye garanaysaa laguma dhisi habaar iyo garanaysaa tacsi iyo cuc iyo caac iyo dooro tan lagu kari waaye. Ka huleela, ka huleela. Cabdisanaag soo dhawow, ku dhawaaqna soo dhawow. Ninkaa ugu qoran tahay soo dhawaada. Ninka MK hadduu wax noo ya.
Gorbal waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garaad soo dhawow, ku dhawaaq khatamo.
Marka ugu horeysa anigu waxaan joogaa caasimadan joogaa Laascaanood. Haddeer leydh baa igu dhacaysa, guri weyn baan daaradiisa iska jiifaa. Marka haddaan is warbal in yar haddee eg hadda xaggan TikTokana ma garato. Marka anu waxaan is leeyahay haddii ay sidan kusii socoto oo ay sidan ay u socoto, in ay noqon doonto ayaandhow meel dadka Soomaaliyeedba ay wada yimaadaan oo ay runtiina haddeerna way yimaadaan. Horumarka iyo nacay isdhexgalka bulshada iyo iyadoo nin weliba ku mashquulsan yahay danihiisa iyo suu horumar u samayn lahaa ay ahayd shalay markaynu dagaal ku jirnay, maantana ay tahay horumar. Runtii waa waxaan adduunkaba ka dhicin, waa waxaan adduunkaba hore uga dhicin, waa wax
Diiniyow iga raalli ahaado, wax yar iga raalli ahaado adiga iyo ninka la yidhahdo ninka garaadkii waxaad nooga warbixisaa. Anigu dee xaaladeeda waad la socotaa iyo meeshaan joogay. Bal safarkii Talyaaniga iyo madaxweynaha, dee adigaa madaxweynihii la kulmay, iyo kiiskii maxkamadda Heeg, ma garanaysaa, ee nimanka dembiilayaasha laga gudbiyey, labadaaba bal si fiican intii xoogaal aad ka tahay ma noo dulmar.
Horta Horta ma intan xogogaal u ahay mise wixii kale iska maaragtay iska howlo howlo kale ah? Sawirkii waxaan rabay naagtii uu madaxweynuhu la sawirnaa baan halkan rabay inaan soo saaro, laakiin no problem. Horta madaxweynuhu safarka wuxuu u aaday horta laba arrimood. Horta shidaalka in la qodo. Reerku waxa weeye hadda kadib waxaynu iska wada noqonanaa aala Sacuudiyiin bay noo badan doonaa. Horta arrinta shidaalka. Horta wareedha ninkii hawsha weydiiyey miyuu ka degay? Axmed Maanko Matofij miyuu degay? Miyaa degay? Miyuu degay talo? Waraa soo qabsada, bal soo qabsada, iska sheekaysanana. Marka madaxweyne horta wuxuu u baxay in dalkan iyo dadkan deegaamadan la horumariyo. Kow, labo, inuu dhaqaalaha iyo magaranaysaa horumarkaas magaranaysaa uu ka taliyo oo dadkiisa ah. Midda saddexaad, nimankii Heeg, maxkamadda Heeg, Faysal Cabdi Bootaan ha odhanin, Muuse Bixi ha odhanin, wiilka Muuse Bixi ha odhanin, Mahad Cambaashe wuxuu ku jiraa baasha waa liinta lagu wada cabaya, ma fahan? Dad badan keeskooda waa la gudbiyey, approve waana loo yeeri doonaa baan u malanay. Dacwad kiiskooda waa la qaban doonaa, loo yarin dacwado maaragtay ku ooga lacala defendant hadday u yimaadaan oo kalena wixii dhan waa u diyaar. Arrintan kale ee xagga amnigana madaxweynuhu aad buu uga shaqeynayaa, alliance fara badan aad buu uga shaqeynayaa. War odaygu waa fadhiyaa, ma fahantin? Odayga firdhiyaa waa fadhiyaa. Inkastoo anigu waagi hore mar oday madaxweynaha xoogaa waxaan ku yara dhaliilsanaa. Madaxweynuhu wuxuu ahaa iska maaragtay, waxaan islaa madaxweynuhu waa iska miskiin, laakiin adduunka waxaa la yidhi qunyar socod, waxaa la yidhi wax ka fiican male adduunka. Ninku hadduu qunyar socod yahay waxyaalo badan buu keenaa. Ninkuna hadduu nin aamusan yahay waa nin khatara, ma garato? Marka madaxweynaheena niyow dhaliilo kasta oo hadda dee inoo muuqmuuqdaay dhaliilo waa inoo muuqdaana, duruuf waa iska jiraan, laakiin maxaa ka horeeya? Maxaa sababay? Maxaa keenay? Halkee loo marayaa?
Reer geediga marba in baa la guuraa.
Diiniyow, war Diiniyow, Diiniyow.
Caafimaadku. Ah.
Iyow annagu dalkaanu joognaa ilaa haddana wax dhaliiloo sideedaba la sheegi kara maanu arag maantana.
Maya, dadka qaar baa wax u muuqmuuqdaan, dadka qaar baa wax u muuqmuuqdaan.
Khudbadiisa Eeg, waxbaan kuu sheegayaa. Waa dadka waxaa laga yaabaa in shacabka ay qeybi aaminsan tahay meesha la yidhaahdo tegistii Xamar iyo maristii Xamar. Xamar 18-ka gobol oo Soomaaliya caasimad u tahay. 40-ka malyan ee Soomaalida ee ku nool geeska Afrikana meesha madaxtooyada oo ah horta waa Xamar. Ogow, mar walba Xamar danaa ina kaga jira. Marka inaynu danteenna usii marnaa waa muhiim. Inaku halgan baynu ka soo baxnay, inaku og halganka halka qura ee laga shitaalgareynaya inay tahay walaalaheen Puntland iyo runtii ummadda Soomaaliyeed aynu isgarab taag weyn ka hadlay. Laakiin marnaba anigu ma aaminsani ilaa haddeer wax lagu dhaliilo maamulkaasi intuu qabtay. Maamul goboleed Soomaaliyeed oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaa yaruu jiray qabtay inaanu jirin oo qabsaday oo horumara. Cid baa deen ugu leh. Waynu garan karnaa markii Puntland la dhisay inta sannadood ee la kacay ku fayey iyo sida la
Oo Ceryaama, abti kuma hayo, kuma hayo abti.
War waad salaameen dhammaantu waad salaaman.
Abtoog salaamaya, soo dhowo warkeen.
Wallahi alxamdulilahi rabbil caalamiin.